Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyntii ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022. Haddaba miisaaniyadda intee bay ka kooban tahay? Waxaanu ku eegi doonaa warkeena. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wasiir Beyle oo ugu dambeyntii ka guuleystay koox qowlaysato oo baarlamaanka ka tirsan oo weerar duulaan qaban ku soo qaaday. Fadeexado ka dhacay xarunta baarlamaanka ayaan eegi doonaa iyo caddeemo waaweyn rag tuuginimo lagu qabtay oo uu wasiirka ku soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka. Maxaase ka soo kordhay xaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahanba ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo xanuuno kala gedisan ay lasoo darseen? Ma dhaba xogta sheegaysa xanuunka sokorta oo uu horey u qabay Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan inuu la ildara yahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Mar kale wacan, xili ay ku beegan tahay 1da Luuliya, waqtigii gobolada koonfurta iyo waqooyi ay midoobeen, xilligaasina ay madax banaanida ka heleen gumaystihii Talyaaniga gobolada koonfurta Soomaaliya. Sanad guuro wanaagsan ayaan udin leenahay. 62 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii Soomaaliya gobolada koonfureed ay madax banaanidu ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ee waqtigaasi. Haddaba Soomaaliya oo qiyaastii 62 sano madax banaani haysata, xaalkeedu waa sidee? Maxaa ummaddan Soomaaliyeed dib u dhaca ugu wacan intan sannadood oo ay haystaan madax banaanida, haddana aanay waddanku la mid ahayn xataa dalalka kale ee Afrika? Mar qura marka laga reebo waa xilligii kacaanka oo Soomaaliya cagaheeda ku istaagtay, hase ahaatee dowladdaasi ay burburtay 91-kii. Muwaadin, adiga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 1da Luuliya, maxaad ra'yigaada ah oo aad ku qiimeyn lahayd dib u dhaca Soomaaliya ee haysta? May ugu wacan yihiin siyaasiyiinta u bartay xatooyada iyo dalka inay ka ganacsadaan? Waa inoo sidaase. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay si joogta ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu halka kani ku soo gudbino. Waayahay, haddaynu ku bilowno marka hore, Soomaaliya oo idil ayaa iminka loo dabaaldegaya, si gaara gobolada koonfurta Soomaaliya, munaasabadda 1da Luuliya oo markaasi iminka kasoo wareegata waqtigii Soomaaliya madax banaanida ka heshay gumaystihii Talyaaniga, waa goboladii koonfurta Soomaaliya ee 1960-kii, xilligaasi oo sidoo kale ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, isla waqtigaasina la dhisay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo uu madaxweyne ka noqday Aadan Cadde, xilligaasi oo sidoo kale dastuurkii ugu horreeyey ee Soomaaliya la qoray lana dhisay baarlamaankii Soomaaliya. Haddaba waxaa iminka magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad aada u ballaaran oo ay markaa ka qayb galeen madaxda qaranka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale munaasabado gaargaar oo ay qabteen qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Goobo kale oo ka mid ah gudaha dalka marka laga reebo Somaliland ayaa lagu xusay munaasabadda 1da Luuliya oo 62 sano waqtigan laga joogo. Muwaadin, haddaba maxaad is leedahay dib u dhaca baaxadda leh ee Soomaaliya haysta marka la eego waddan wax ka badan 60 sannadood madax banaanida haysta, haddana ka liita dalalkii kale ee madax banaanida kaga dambeeyey oo ay ka mid yihiin Kenya, Jabuuti iyo wadamo kale oo Afrikaba ka mid ah? Wixii ra'yigaada qaybta hoose ayaad nagu soo gudbin kartaa. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV. Bal marka kana aynu eegno, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu dambeyntii ka guuleystay koox qowleysato oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo dagaal ba'an baryihii ugu dambeeyey wasiirka ku hayay markii ay isku dayeen in ay hor istaagaan xisaab xirka miisaaniyaddii ay dowladdii hore ku shaqaysay sanadkii hore ee 2021-kii, iyaga oo marka ka faa'iidaysanaya wasiirka, maadaama dalka ay qolo cusub oo talada dalka la wareegtay la ogyahay in xilligoodii hore mucaaradka ahaayeen dowladdii wasiir Beyle hor ula soo shaqeeyey ay markaa aada u dhaliili jireen amaba ay dulaan qaaban ku hayeen. Wasiirka oo horey uga dhiidhiyey damaca kooxdaasi ay lahaayeen iyo mashaariicyo qaldanaa oo uu ka soo horjeestay ayaa taa aawadeed kooxda dagaalka kula jirta kaga faa'iidaysanayeen barnaamijka xisaab xirka oo baarlamaanka uu horgeeyey. Qiyaastii muddo 3 cisho ah ama 3 maalmood ayay qaadatay doodda u dhexaysay xubnaha baarlamaanka markii wasiirka uu horgeeyey warbixin la xiriirta miisaaniyaddii sanadkii hore iyo kubaca dhaqaalaha Soomaaliya ku yimid. Miisaaniyadda Soomaaliya iminka qiyaastii 1 bilyan cagacageenaysa ayay dowladdii hore ka soo bilowday 230 milyan oo qura, waqtigaasi oo sagxadda uu ahaa dhaqaalaha dalka, sida uu horey u qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay joogto maanta heer aada u wanaagsan oo dunidu wax ku aamini karaan, waxaana uu wasiirka ahaa ninka keliya ee ka dhabeeyey in barnaamijka deen cafinta ee Soomaaliya meel sare la gaarsiin karo, iyadoo ay taasi ku dhiiradeen qaar ka mid a dowladihii deemaha ku lahaa Soomaaliya oo qaarkood ay ku dhawaaqeen dhowr bilyan oo dollar in Soomaaliya laga cafiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay baarlamaanka markii doodii ugu dambeysay uu horgeeyey waxay ku guuleysteen inay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan lagu shaqeynayo, maadaama dalka sanadkan aanay wax miisaaniyad ah lahayn, iyadoo dowladdii hore waqtiga uu ka dhacayo doorashooyin lagu mashquulsanaa. Balse waxaa jirtay wax yaroo kumeel gaar oo 6 bilood loogu talagalay. Hase ahaatee imanka waxaa la ansixiyey miisaaniyadda ay dowladdu ku shaqeynayso sanadkan oo qiyaastii 1 bilyan ah ku dhow, taasi oo la aaminsan yahay inay isbeddelkaasi ugu wacneed dowladdii hore oo aada uga shaqaysay arrimaha dhaqaalaha lana dagaalantay musuq maasuqa oo ah dilaaga dowladnimada. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Bal marka kan haddii aynu eegno maxaa ka soo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo berihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayey gudaha dalka, isla markaana laga helay xanuunka COVID-19, sida ay sheegeen kooxda xafiiska madaxweynaha. Balse warar kala gedisan ayaa soo kordhay. Madaxweynaha xanuuno kala gedisan ah ayaa haleelay. Waxaa ka mid ah xanuunadaasi nabar yar oo kaga soo baxay dhinaca dhunta, sida ila xog ogaal ah oo xafiiska madaxweynaha ku dhow u xaqiijiyeen qaar ka mid a saxaafadda gudaha iyo dibadda. Waxaa kaloo madaxweynaha ku laba kacay xanuunka sankarowga oo markaasi horey uu u qabay madaxweynuhu. Waxaa la leeyahay jahawareerkii siyaasadda ee xilliga doorashada ayuu taa ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xanuunkaasi ayaana ka mid ah xanuunada uu la ildaran yahay waqti xaadirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayuu kasoo muuqday warbaahintiisa gaarka ee Villa Soomaaliya isagoo markaa garab fadhiya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee imanka waxaa la leeyahay waxa uu madaxweynuhu galay mar kale xaalad daran oo dhanka caafimaadkiisa ah, waxaana suuragal ah xitaa in loo qaado dalka dibaddiisa. Cudurka sankorta haddii ay dhab tahay inuu madaxweynuhu haleelay waa cudur aada u khatar ah oo inta badan ee qofka aanay maalmo kooban uusan kaga soo kici karin, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, ilaa iyo sokortaasi ay ka degto oo qofka uu kusoo laabto xaaladiisa caafimaad. Xanuunkan sokorta bulshadu waa laga qariyey, hase ahaatee ila xog ogaal ah ayaanu kasoo xiganay madaxweynaha in aanay coronavirus iyo waxyaabo kale ahayn xaaladiisa caafimaad ee liidata, balse uu yahay cudurkan sokorta iyo nabar yar oo kaga soo baxay dhinaca dhunta. Idinkuna qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeya si uu eeba uu caafimaad siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynaha sharciga ee waqtigan dalka madaxweynaha ka ah. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Gabagabadiina marka aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu isku diyaarinayaa dagaal uu la geli doono ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu ogaaday in ra-iisul wasaaraha cusub uu markaa ka madax banaanaan doono siyaasadda mujaamilada Axmed Madoobe ee uu ku dhisayo Jubbalandta aan loo dhammeyn, iyadoo Jubbaland la filayo sanadka soo aadan doorashooyin in ay gasho. Haddaba warar la helaya ayaa tilmaamaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay guddi ka socday bulshada tabashada qabta ee reer Gada in uu u ballan qaaday in aanay dhici doonin caburin iyo dhibaato loo geysto bulshadaasi. Waxa uu kaloo ra-iisul wasaare uu caddeeyey xubnahaasi matalaya gobolka Gedo inuusan raalli ka ahayn booqasho la sheegayo Axmed Madoobe dhowaantan in uu ku tegi doono qaybo ka mida gobolka Gedo, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta foodo hor leh oo uu gobolka galo, maadaama reer Gedo ay ka soo horjeedaan maamulka macmalka ee fadhigiisa yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wax ka badan 10 sano ayuu Axmed Madoobe ka dhaqaanji kari waayey Jubbaland, Dhobley iyo magaalada Kismaayo. Warkii oad kala socoteen telefishinka Shacabka TV waqti xadirkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo ayaanu leenahay.